Aniga maanta waxaan soo qaaday oo uga soo qaaday magaalada Xamar, maasha Allah, insha Allah.
Waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, aada loogu dareemayaa u diyaargarowga Ciidul Fitri, taasi oo fooda inagu soo haysa. Waxaa aada mashquul u ah goobaha laga dukaamaysto lagana iibsado qaybaha kala duwan ee agabka loogu talagalay ciidda. Maalinta Ciidul Fitriga ee fooda inagu soo haysa ayaa sababtay in laga dareemo guud ahaan goobaha laga dukaamaysto. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka sida aadka ugu mashquulsan oo diyaargarowga ciidda oo dareenkoodii la wadaagay TV-ga caalamiga ah ee Dalsan.
Markaad fiiriso suuqa, aad ba macnaha diyaargarow xoog laha ka muuqdo siday isu diyaarinayaan. Weliba maanta jawi fiican bay ku jiraan, qoraxdu ma kululo, cimilo fiican bay joogaan oo maaragtay mood fiican bay ku jiraan. Waxay aad u dukaamaysanayaan oo gadanayaan dharka, waxyaabaha ciyaalku ay ku ciyaaraan baa aad loo xiisaynayaa, oo tripkan aad moodaa baabuurta, waxyaabaha maarata soo bandhigahay maarata ayabaad ugu dhimanaysaa.
Maasha Allah, horta dhaqdhaqaaqeena aad buu u fiican yahay. Annaga waxaan tolnaa dharka ragga, waan tolnaa oo dharka ragga aad baan u tolnaa, kastan badan baan leenahay. Maxaa lihi jira, horta mashquulkeenna aad buu u badan yahay. Horta weliba tobankan dambaa noogu daran. Dadkan maxaa u malaysaa in macnaha dee aad bay dharka u tolanayaan. Khamiisyadaan tolnaa, shaatiyadaan tolnaa, surwaaladaan tolnaa, futishaariyada isku joogaan tolnaa. Diyaargarowga aad buu u fiican yahay, aad buu u wacan yahay dadka. Annaga dee xataa qabashada waxaan joojinay markuu Ramadaanka 20-ka ahaa yaan joojinay oo shaqadii anaga badatay.
Shabeelle luuqadaa la iska rabaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu ah Axmed Cabdi Ibraahim oo ku magac dheer CK Benzani. Wallaahi horta diyaar garooga magaalada Xagadheer wallaahi waa maasha Allah, waayo dad badan aan soo bixi jirno hadda maxaa arkaysaa soo baxay magaalada. Maxaa u maleysaa inay hadda kowba la wada imaanayo. Runtii dhanka ganacsigana maasha Allah, ganacsiga taamka hore suwa hadda isma lahan, waayo waagi hore maadaama dharka qaaliga ahay, hadda sanadkan iidan wallaahi maasha Allah dharka sida hore ma ahan. Waxaan dhihi lahay dadka qurbaha joogow, annaga idinka hadda annaga waa niga khatarsanayo, waayo wixii dal iyo dibad naga jira sanadkan Xagadheeray ku iidayaan. Dadka ganacsada kheyr Allaha siiyo, dharki Washington ilaa Baariis laga xirnayo Xagadheer noola keenay. Marka wallaahi horta suuqan soo aada haddaa dhahdo, haddaa soo baxda hal saac maxay noqonay ilaa 4 saac inaad dukaanku soo socoto, jaamkii lix meelaha kale maraysa ma lahan. Habeen ha dhihin, caruur ha dhihin, dadweyn ha dhihin, wax iidan wax loo kala hara ma lahan. Magaalada waa camiran tahay maasha Allah. Haddana kaaga sii daran dukaankiiba waa gala haddaa dhahdo maxay noqonay tiriyaha waa inaad adeegato.
Maasha Allah, wallahi aadaan ugu faraxsanaa ciidul fitriga, waa soo dhawaynaynaa, waana kuma aadaa loo adeeganayaa, bulshadu way adeeganaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye, aadaan u faraxsannahay, annaga dhan waan wada faraxsan, ma fahantay? Dadka hadda way adeeganaya tobankan dambe saaid oo adeegan, wiigan dambe ugu fiican, wiiga hore lama adeeganaynin. Biilasha hadday soo dhaceen bisha 1 waaye, wixii loo maqnaa iyo wixii shaqaystaba hadda ayuu tadii la wada qaatay.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.